Beel ka mid ah bilaha dega gobolka Sanaag ayaa degmada Xingalool waxa ay ku caleema saareen garaad iyo nabadoon cusub ee beeshaasi yeelanayso. Wariyahayaga Siciid Muumin Axmed ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xafladan sida heerka saraa loo soo agaasimay kana dhacday dooxada soo noqoran ee degmada Xingalool ayaa ahayd mid beesha Maxamuud Saalax Garaad ee beelweynta Warsangeli ay si wadajira uga caleema saarayeen garaadka cusub ee beesha, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahin iyo nabadoon Daahir Maxamed Jaamac, islamarkaasna ay kusoo bandhigayeen axdibeeleedka ay ku shaqayn doonaan garaadka cusub iyo nabadoonka. Ugu horeyn, abukaata Sheekh Maxamuud Aadan Cabdulle iyo Cabdixamiid Maxamuud Xasan ayaa si wadajira uga warbixiyey shir beesha uga socday degmada Xingalool muddo ku dhow 20 cisho iyo sababaha keenay inay iska soo dhex doortaan garaad iyo nabadoon, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha beesha, kuwa Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 3 bilooda haddan shirku waa soconayey, taqriiban muddo bilana haddan waa la fadhiyey. Beeshu markii ay aad iyo aad shirkii u lafagurtay oobshe laysku raacay oo lagu heshiiyey, beeshu waxa laysku raacay oo la nadaamshay arrimahan aan dib ka soo tixi doono insha Allaahu. Beeshu waxa ay taxday oo lagu heshiiyey masiirka in ay ka taliso masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka qaybaha gobolka Sanaag bulshada ku nool masiirkeeda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen oo darisnimo fiican ugu wada noolaan lahaayeen. Beeshu 8-dii bisha toddobaad waxa ay dooratay oo iyada oo midaysan ay dooratay garaad iyo caaqil, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Maxamed Jaamac, Caaqil Daahir Maxamed Jaamac Cabdulle.
Guddoonkaasi annagana cadaalad nagu dhaqo, u hiiliyo cadaaladda, ka dheeraado dulmi. Cid kasta oo u baahan in loo qareemo, cid kasta oo u baahan in loo qareemo annaga iyo cid kaleba, hadday annaga nala jirto in uu nagu xukumaan oo ay nagu qabtaan xaqa, haddii ay naga jirtana ay noo raadiyaan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadka lagu casumay munaasabadda oo isugu jira isimo, cuqaal, nabadoono, waxgarad iyo haween ayaa si wadajira uga hambaliyeeyey garaadka cusub iyo nabadoonka, waxayna kula dardaarmeen inay ku dadaalaan cadaaladda iyo sinaanta dadweynaha.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Daahir Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay hambalyo, alif mara hambalyo. Waa laba mas-uul oo aan saaxiib badan nahay.
Dhaqanka la doortay wakhti baynu joognaa baan u malaynaya waa cidhiidh iyo beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusufba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad tashataaniin, dadkuna idinku daydaan. Maantana taariikhda ay gelayso beel dukumeyto samaysataa dastuur oo sharci ah aan u malaynaya inay kow tahay.
Haddaynu Warsangeli nahay, bahdir ma lahaan jirin, bahdir ma lahaan jirin. Garaad bahdiraynu yeelanay. War waxaad yeelaysaa, Maxamuud Jaamacow, bahdir waxa lagu yaqaan oo kaleetaanu kaa rabnaa. Bahdirtaa agteenna ah waxaa lagu yaqaan qaabka ay u shaqaysaa aad u shaqayn doontaa, waayo laba bahdir ma jirto, waa mid. Laba bahdir ma jirto, waa mid. Bahdir say u shaqaysaanu kaa rabnaa.
Garaadka oo ah Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo caaqilka Daahir Maxamed Jaamac waydinkula caanasho, annaguna waydinla dooranay. Sidaa u doorateen beesha reer Xildiid oo Xildiid Saalax, saaad u doorateen baanu idinla.
Waxaan kula dardaarmayaa haddaanu nahay reer Saalax, intaan garaadsaday shir Warsangeli waa ka maqnayn. Waxaan kula dardaarmayaa war inay Warsangelina dhex geeyaan, inay Warsangelina dhex geeyaan, inay shirkaa Buraana geeyaan, inay dadka isku ururiyaan, inay caaqil iyo garaad dadka wada noqdaan, inay ka bilaabaan War Saalax inay isku ururiyaan, Warsangeli inay isku ururiyaan.
Isim oo maanta cusubi runtii waxa u dhalatay waa maalin ay dhasheen. Sababtu maxay tahay? Awal waxay ku dhex jireen dadkooda bay ka mid ahaayeen, waxay ku hoos qoyskooday ku jireen, waxay ku jireen carruurtooda iyo xaasaskooda. Maanta waa la soo bandhigay, cardi baa lagu sameeyey, waxaa loo soo bandhigay ummad. Waxaa la rabaa in ay marka koowaad Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaadaan.
Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo nabadoon Daahir Maxamed Jaamac oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay caleemo saarkooda uga mahadceliyey siday u ajiibeen martiqaadkooda, waxayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in ay la shaqeeyaan.
Waxaan keliya oo noo furan inaan qaadanno Dardaarankii odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo isimada iyo aqoon-yahanka noo yimi ay noogu dardaarmeen iyo beeshana soo dooratayba. Waxaad arkaysaan in dukumenti loo dhiibay ay beeshu diyaarisay oo ah shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, beeshuna nagula shaqayn lahayd, ummaddana aan kula shaqayn lahayn oo aan ku dhexgeli lahayn.
Iyo ummadda meesha isugu timi oo dhan, qaar aan xusay iyo inta aanan xusba la gaarin, waa u mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo ajiibka wakhtigooda qaaligaa ay noo soo hureen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, annaga waana la doortay. Doorashadana qofka maalin baa la doortaa, xilkana waa naloo dhiibey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii aad tidhaahdeen in aan Ilaahay noo fududeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan dareensannahay inuu xil culus yahay oo qaali ah oo ummad na dooratay iyo ummadda gobolka iyo tan Soomaaliyeedba ay qayb ku leedahay. Qaybtii ay ku leedahayna waxaannu isku dayeynaa inaan qolo walba xaqooda siino wixii Ilaahay nooga fududeeyo. Idinka annaga xaq baana saaran. Xaqana saarani waxa weeye cadaalad, insaaf iyo sinaan ummadda, mid noo dhow iyo mid naga dheerba.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.